Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mawduucina maanta. Mawduucina maanta waxaa kusoo qaadan doonaa, haddii ibraal ka noqdo, kaniiniga loo yaqaano AVN-ka, oona ah kaniiniga fitamiin waaye. Muxuu yahay fitamiin kaniinigaasi fitamiinka ah? Maxaa loo qaataa? Yaa qaada karin? Side effectkiisa mise dhibaatada ka dhalan karta haddii dadyuhu qaar isticmaalaan maxaa waaye? Ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ibraal ka noqdo mawduucina maanta. Haddaad channelka cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtin, waa ku mahadsan tahay. Kusoo dhawaada mawduuciina oo dhammaystiran. Waa maxay kaniinigan fitamiinkan? Kaniinigan fitamiinkan oo maalmahan qabsaday ee baraha bulshada. Aniga intaasoo mar ayaa liisoo diray kaniinigan, kasoo hadal lii dhahay. Mashquul jira awgeed maanta ayaan jaanis u helaya in aan ka hadlo, aan xog badan kasoo ogaaday. Waxaan jeclahay walaalaha ku xiran kanaalka Ogaalka Caafimaadka, pageka iyo Facebooka, pageka iyo YouTube-kaba in aan u faahfaahiyo. Kusoo dhawaada mawduucan mar labaad. Kaniiniyani waa fitamiin. Kaniini waxaa isticmaali karaa dumarka iyo raggaba waa isticmaali karaan, inkastoo laakiin badnaa wax isweydiinaya su-aalaha ay yihiin dumar. Kaniiniyan waxaa loo isticmaalaa sida maqaarka, sida maalmahan dumarka wadaan inay maqaarka isticmaalaan, inay isticmaalaan maqaarka. Sax waaye, waa cuni kartaa askoo caadina, weji waa marsan kartaa, laakiin askoo waxaa jira oo daawo caadi ah, kareem caadi ah la suubiyey oo weji la marsado. Haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, taas ayaa soo gadi kartaa haddii weji isticmaaleysid. Haddaad caadi u isticmaaleysidna, asaa isticmaali kartaa. Faa'iidada kale oo leedahay maxaa waaye? Qofka dumarka oo maamada naaska nuujinaysa in ay markii caano yar isku aragto inay isticmaasho caanaha ayaa cunuga jaqaya, aad caano fiican ayaa ka helaya, asina aad ay ugu fiicaya dhinacaasi. Waxaa kaloo jiro gabdho ku dhahaya weji migu cayilaya haddii aan kaniina marsada ama haddii aan cunoba. Ma jiro kaniinigan wax weji cayilsiinaya. Kaniinigan weji bis maqaarka ayaa dhalaal ka dhigaya qofka dumarka ahi. Ma jiro. Badnaa kaniina waxaa lasa dhex maraya baraha bulshada inay qofka dumarka haddii isticmaasho wejiga cayilaya, weji ma cayilayo. Waxaas wax jira ma ahan. Midda kale waxaa jira qofka dumarka ah ee uurka leh waa isticmaali karaa kaniiniyani, waa fitamiin, laakiin cosi inta aada isticmaalin ka hor, meeqa bilood ayaa tahay uurkaada, la xiriir dhakhtarkaada. Waxa ugu muhiimsan qofka dumarka marka uur leeyahay wuxuu ku xirayaa dhakhtar, hal dhakhtar oo xaaladiisa ka warhayo, wax kastaba isticmaalaya la xiriiro. Marka dhakhtarkaas la xiriir. Waxaa kaloo jiro dadka isticmaalaya uurka leh in ay xanuunsan yihiin beerka, xanuunsan yihiin cudurrada beerka ku dhaca. Haddaad cudurrada beerka ku dhaca qabtid, inta aadan isticmaalin ka hor la xiriir dhakhtarkaada. Dhammaan inta aad daawada isticmaalin, haddii aad qabtid cudurrada beerka ku dhaca, la xiriir dhakhtarkaada inta aadan isticmaalin daawadani ee fitamiinka ah. Marka waxaan ka leynaa qeybtii ugu dambeysay oo ah side effectiga oo aad dhammaantiin wada sugeysiin. Side effectiga, daawo kastaba side effect waa leedahay, daawo kastana faa'iido waa leedahay. Wax kasta adduunkan yaalaba faa'iido iyo faa'iido daraba waa leeyihiin. Faa'iidada darada waxaa ka mid ah wax adig gacantaada ku keysatay haddaad si khaldan daawada u isticmaasho waaye. Daawada haddaad u isticmaashid halkii maalinba waa isticmaashid intaasoo mar 1200 oo milligram haddaad isticmaashid, sababa 1200 oo milligram intaasoo daawo hal maalin iska dawo cuntid oo fitamiinkan ka mid yahay, maxaa ka dhalan karo? Shuban ayaa ka dhalan karo, madax xanuun ayaa isku arkeysaa, calool istaag ayaa isku arkeysaa, calool xanuun ayaa isku arkeysaa, weji aad finanka ka dhowdhowreysay ayaa finan badan kasoo yaaci doono. Ugu dambeyn waxaa isku arki doontaa daal iyo dabartare ayaa isku arki doontaa. Inahaas ayaan kusoo geynaynaa mawduuciina maanta. Waa ku mahadsantihiin walaalaha sida quruxda badan aad iila soo xiriirteen, aad iisoo weydiiseen. Inahaas ayaa ku ogeynayna mawduuciina maanta. Haddaa kanaalka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore nool joogna, waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.